بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ardayda, mar kale iyo casharkii tarbiyada ahaa, gaar ahaan maadada fiqiga ee galaaska afraad ee hay'adda Geeska Afrika. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta ku bilaabi doonaa darsi raabic, casharka afraad oo ah sunan salaa, salaada sunayaasheeda. Waxaynu hore u soo qaadanay arkaanta, waxaan soo qaadanay arkaantii iyo shuruuddii baynu soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa sunayaasha ayaynu qaadanayna. Markaa sunayaashu waa qurxintii salaada ay salaadii macaanidii ay ajar badan u yeelayaan. Hunaaka waxaa jira aqwaal, hadallo, wa afcaal iyo ficilo, mashruucatun la sharciyeeyey, fi salaati, salaada dhexdeeda la sharciyeeyey. Waxaa jira markaa hadallo iyo ficilo jidhka laga samaynayo oo salaada dhexdeeda markaa la sharciyeeyey. Hunaaka waxaa jira aqwaalun, hadallo, wa afcaalun, ficilo ama fal jidhka laga samaynayo oo mashruucatun la sharciyeeyey, fi salaati, salaada dhexdeeda. Laa tabtulu salaatu, salaadu kuma burayso, bitarkihaa in laga tago marka hadallada iyo ficilada in laga tago salaadu kuma burayso. Laa camdan, ogaan looga tago, walaa sahwan iyo ilow. Haddii qofka ogaan uga tago iyo haddii ilow uga tago, labada midna salaadu markaa buri mayso, laakiin ajarka ayaa yaraanaya. Laa tabtulu salaa, salaadu buri mayso, bitarkihaa in looga tago, bitarkihaa in laga tago, laa camdan ogaan, walaa sahwan iyo ilow labadaba. Laakiin hase yeeshee yanbaqii waxa wanaagsan, yanbaqii waxa habboon, an yaxrisa inuu ku dadaalo, calayha almusalli, qofka tukanaya inuu ku dadaalo, ficilada uu ku dadaalo markaa, liyacduma si uu ugu weynaado, lahu lajru, ajarka iyo mushqaayada Ilaahay siinaya si uu ku weynaato. Wahiya iyagu waxay u qaybsamaan, tanqasimu ilaa qismayni, laba ayay u qaybsamaan markaa sunayaashu, sunayaal hadala iyo sunayaal ficila ayay u qaybsamaan. Waxaan maanta qaadananaa kuwii hadalka ahaa ee lagu dhawaaqayey, kuwa ficilkaana insha Allah way noo soo socdaan. Alqism alawal, qaybta koowaad, waa asunan alqowliya, waa sunayaashii hadalka aheed. Ardayay, sunayaasha hadalka markaa waa minhaa waxaa ka mid ah: kow, alistiftaax, ducada salaada lagu furfurto ama salaada lagu bilowdo ayaa ka mid ah. Alistiftaaxu waa ducada salaada lagu bilowdo ama lagu furfurto. Wahuwa waxa weeye qowlu, hadalka la odhanayo: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Ducadan marka qofkuu salaada xidho ayuu akhriyaya. Marka intaanu faatixadii acuudu billahi min ashaytaan rajiimka aanu gaadhin ayuu ku bilaabaya. Markaa tan iyo kuwo kaloo badan way jiraan, laakiin tan unbaynu casharka tusaale loogu soo qaatay. Alistiftaaxu waa in salaadii la furfurto. Wa huwa qowlu, waa hadalka la odhanayo: subxaanaka allaahuma, ilaah xumaan baad ka hufan tahay, wabixamdika, mahad baa kuu sugnaatay,
Watabaaraka smuka, magacaaguna wuu barako badnaaday Ilaahayow, oo watacaala wuu sarreeyey, jadduka, Ilaahow waad weyn tahay, walaa ilaaha hayruka, ilaahaan adiga ahayna xaq lagu caabudaana ma jiro. Subxaanaka allaahumma, ilaah xumaan baad ka hufan tahay, xumaan baad ka fog tahay, wabixamdika, mahad baa kuu sugnaatay, wa tabaaraka, waxa barako badnaaday, ismuka, magacaaga ayaa barako badnaaday, oo watacaala sarreeyey. Macnaa Ilaahay sarreyn marka la leeyahay, wax kasta oo liitana wuu ka sarreeyaa, daatadiisa iyo laftigiisuna waxa weeyaan carshiga ayuu ka sarreeyaa. Markaa jadduka, ilaahu waad weyn tahay, walaa ilaaha hayruka, ilaahaan adiga ahaynoo xaq lagu caabudaana ma jiro. Ducadaasaa markaa la akhriyayaa markuu qofku salaadii xidho, Allah akbar idhaahdo, ayuu ducadan u akhriyaa markaa, iyo kuwo kale oo badanna way jiraan. Qodobka labaad ee ka mida sunnayaasha hadalkaa ee salaada laga rabo, attacawud, waa inaad Ilaahay magan gasho, magangal weeyaan. Attacawud waa inaad magan gasho. Wahuwa waxa weeye qowlu, waa hadalka la odhanaya acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ayaad iyadana odhanaysaa. Marka labaad, acuudu, waxaan ka magan gelayaa, billaahi, Ilaahay, min ashaydaani, shaydaanka, alrajiimi, naxariista laga fogeeyey, shaydaanka Ilaahay u cadhooday ou naxariista Ilaahay ka fogeeyey, kaasaan Ilaahay ka magan gelayaa baad leedahay, si markaa salaadaadii aanu kaaga waswaasin, aanu kaaga kharibin. Acuudu, waxaan ka magan gelayaa, billaahi, Ilaahay, min ashaydaani, shaydaanka, shaydaankii, alrajiimi, naxariista laga fogeeyey.
Marka qodobka koowaad waa ducadan in la akhriyo oo salaadii lagu bilowdo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in Ilaahay laga magangalo shaydaankii. Qodobka saddexaad, ardayay, wuxuu noqonayaa albasmala, waa bisinkii weeyaan. Albasmala waa bisinkii. Wahiya waxa weeya qowlu, hadalka la odhanayo bismi illaahi araxmaani araxiim la odhanayo weeyaan. Markaad waxa weeyaan salaadii xiratay, ducadii akhrido, kabacdi acuudu billahi min ashaytaan rajiim tiraahdo, waxaad ku xigsiinaysaa markaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka korna waa loo qaadi karaa, hoosna waa loo dhigi karaa. Inta badanna nebigu hoos buu u dhigi jiray, markaa laga tegi maayo. Laakiin qodobka afraad ee markaa waxaa dhahdaa sunayaasha qowligaa ka mid ah ee salaada markaad la imanayso amba hadalkaa, sunayaasha hadalkaa waxaa ka mid ah alta'miin. Ta'miintu waa aamiin. Marka faatixada la dhameeyey in la idhaahdo aamiin la idhaahdo, iyaduna sunayaasha ayay ka mid tahay. Wahuwa waa qowlu, hadalka la odhanayo aamiin. Marka dadku xaggaa hore ka khaldaan oo aabay idhahdaan, xagga hore jiidaan, aad xagga hore loo sii jiidin, waxaa la odhanayaa aamiin ayaa la odhanayaa. Markaa haddii xaggan hore aad looga jiido la idhaahdo aa la idhaahdo, waxay noqonaysaa macno kale yeelanaysaa. Markaa macnaheeduna waa maxay? Ilaahow naga aqbalo, iga ajiib weeyaan. Macna faatixada maadaamay duca ku jirto oo qofku markaa ay ducooyin ay ku jirto, markaa ihdina siraat almustaqiim laga bilaabo ayaa marka uu qofkii dhammeeyo uu odhanaya ilaahu markaa ducada naga aqbal. Markaa bacda alfaatixa, faatixada kadib baa la akhriyaya. Marka ata'miin waa maxay? Waa aamiinta la leeyahay. Wahuwa qowlu, hadalka la odhanaya aamiin bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda amba faatixada kadib baa la odhanaya. Qodobka shanaad ee ka mida markaa sunnayaasha hadalkaa ee salaada laynaga rabo waa qiraa'atu, in la akhriyo suuratin, suurad in la akhriyo, aw bacdi suura, amba suurad barkeed in la akhriyo bacda alfaatixati, faatixada kadib. Waxaa ka mid ah sunnayaasha in marka qofkii faatixadii uu akhriyo inuu akhriyo markaa suurad kale oo gaaban amba suurad kale barkeed uu akhriyo. Markaa haddii markaa uu imaam yahay iyo haddii uu yahay waxa weeyaan amba keligii uu tukanayo markuu faatixadii dhameeyo. Haddii markaa uu qof imaam yahayna waxa weeyaan uu akhriyaya. Qiraa'atu waa inuu akhriyo suuratin, suurad waa inuu akhriyo, aw bacdu suura, amba suurad barkeed bacda alfaatixati, faatixada kadib. Laakiin qofkii isagu imaamka ku daba tukanayey isagu wuxuu akhriyayaa qura faatixada unbuu akhriyaya, oo isagu uma akhriyayo suurad kale, waxba akhriyi maayo. Haddayna salaadu ahayn salaadaha codka hoos loo dhigo, haddayna ahayn salaadaha kor loo qaado, imaamku markuu faatixada dhammeeyo oo isagu suuradda kala bilaabo, adigu faatixada unbaad akhriyaysaa. Laakiin haddii aad keligaa tukanaysa amba aad imaam tahay, ayaad labadaba israacinaysaa. Faatixada markaad dhamayso suurad barkeed, amba salaadu ay tahay salaad siriyo salaadaha codka hoos loo dhigo ay tahay, ayaad samaynaysaa. Marka qiraa'atu waa in la akhriyo suuratin, suurad, oo bacdi suura, amba suurad barkeed in la akhriyo bacda alfaatixa, faatixada kadib. Markaa fii ragcatayni, labada ragcadood, aluulaa hore iyo wathaaniyati talabaad, labada ragcadood ee salaadaha jahriga ayaa la akhriyaya amba kuwa sirigaaba, min kulli salaatin, salaad kasta markaa ayaa la akhriyaya. Labada dambe iyaga faatixadun baa la akhriyaya. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad, arday, adducaau waa in markaa waxaa dhahdaa lagu ducaysto fi ljalsati tashahud alakhiir, ducada markaa maxaa dhahdaa ataxiyaadka dambe fadhigiisa in markaa iyadana lagu ducaysto oo bacda salaati cala nabiy, nebiga markaa lagu saliyo kadib, nebiga markaa lagu saliyo sala allahu alay wasalam, iyadana in markaa la ducaysto markaa, oo gaar ahaan ducadii markaa nebiga ku soo aroortay afarta arrimood Ilahay laga magangelayey in lagu markaa lagu ducaysto ayaa markaa sunno ah. Haddii qofku uu ka tagay laakiin salaadii, dee qofkii sameeyena ajar badan buu helayaa, kii kalena ajarkii unbaa ka yaraanaya, salaadii way ansaxaysaa. Adducaau waa in lagu ducaysto fii jalsati tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe fadhigiisa waa in lagu ducaysto bacda asalaati, nebiga markaa loo duceeyo cala nabiy sala allahu alayh wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaynu mar kale arday soo celinno, waxaanu soo qaadanay aanu casharkeenu yahay sunanu salaa, sunayaashii salaada. Hunaaka waxaa jira aqwaalun, hadallo, wa afcaalun iyo ficilo, mashruucatun la sharciyeeyey, fi salaati, salaada dhexdeeda. Laa tabdulu salaa, salaadu markaa ma burayso, bitarkihaa in laga tago, laa camdan ogaan haddii looga tago, walaa sahwan iyo markaa ilow haddii looga tago. Sujuudu sahwina la raacin maayo. Haddaad kuwan ilowdo, wax sujuudu sahwi la dhaa iyaga lagu kabi maayo. Laakiin hase yeeshe yanbaqii waxaa wanaagsan an yaxrisa inuu ku dadaalo Calayha almusalli, qofka tukanaya, liyacduma, si uu ugu weynaado, lahu lajru, ajarka iyo mushqaayadda Ilaahay siinaysa ugu weynaata markaa. Wahiya iyadu tanqasimu, waxay u qaybsantaa, ilaa qismayni, laba qaybood. Alqismu alawal, qaybta koowaad, waa sunan qowliya, waa sunayaashii markaa hadalka ahaa weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid a alistiftaaxu, ducadii salaada lagu bilaabanayey amba lagu furfuranayey. Wa huwa qowlu, waa hadalka la odhanayo: subxaanaka allaahumma, ilaah xumaan baad ka fog tahay, wabixamdika, mahad baa kuu sugnaatay, watabaaraka smuka, magacaaga ayaa barako badnaaday oo watacaala sarreeyey jadduka, ilaah waad weynta, walaa ilaaha hayruka, ilaah aan adiga ahayn xaq lagu caabudaana ma jiro. Laba, atacawud, waxa weeyaan in Ilaahay la magan galo. Wahuwa qowl, waa hadalka la odhanayo: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waxaan Ilaahay ka magan gelayaa markaa shaydaanka naxariista laga fogeeyey markaa. Saddex, albasmala, waa in markaa bisinkii lala yimaado, bisinkii la akhriyo. Wahiya qowl, waa hadalka la odhanayo bismi illaahi araxmaan araxiim la odhanaya markaa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Alraxmaan, Ilaahay naxariista guud lahaa ee gaal iyo Islaam u wada naxariisanayey, Alraxiim, Ilaahay naxariista gaarka a lahaa ee dadka Ilaahay rumeeyey gaar ugu naxariisanayey ayaa markaa ku bilaabaya bay noqonaysaa. Qodobka afraad waxa weyaan ata'miin, waa inuu qofku aamiin yidhaahdo. Wahuwa qowl, waa hadalka aamiin bacda alfaatixati, faatixada kadib. Khamsa, amba lambarka shanaad, waa qiraa'atu in la akhriyo suuratin, suurad la akhriyo, aw bacdi suura, amba suurad barkeed la akhriyo, bacda alfaatixati, faatixada kadib, fii ragcatayni, labada ragcadood, aluulaa, ta koowaad, iyo wathaaniyati, ta labaad, min kulli salaatin, salaad kasta markaa. Sita, amba qodobka lixaad, adducaa, waa in markaa waxaa yidhaha qofku ku ducaysto fii jalsati tashahud alakhiir, fadhiga ataxiyaadka dambe, bacda salaati, salaada markaa maxaa dhahdaaye nebiga lagu saliyo, cala nabiy sala allahu alayh wasalam ayuu markaa ku saliya ducaysanaya markaa. Insha Allahu tacaala, arday, cashirkeena maanta waxaynu kusoo gebagabayn doonaa intaa. Insha Allah waa inoo kulan dambe oo kulankan loogu xiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.